Ninkii ka jawaabay waa laga daba qaatay. Waa tusaalayaasheeda ugu dhow dhow, maadaama cid reerkaasi aanay meesha saarayn aan arrinkaa kala garnaqsanaya. Inaadan mid baa meeshan taallaa. Anu Muuse Sheekh Isxaaq baan ahay, sax, laakiin de aniga Muuse Sheekh Isxaaq inta sandalada madaxa lagu qaato, reer weyn oo reer Sheekh Isxaaq la idhaahdo, in waxa weeye wixii la doono lagu sameeyo, lagu dhiiqaysto, inaadan anu nina ka yeeli maayo. Sandaladan Isaaqan iyo waxaan anigu aan aaminsanayba nin aniga iga dheeri inaanu jirin. Markaa nin Muuse Sheekh Isxaaq ahay ka tol jeclaan soo dhisayaa, boqor baan ka dhigayaa, mid kale oo sambuuraan keenaya, ugaaska guud baan ka dhigayaa. Ninkii diidi karaya isagu ha diida dee inaadan anu qodobka laakiin ka hadli maayo. Anu keligilaayano inaadan TikTok iyo salaadiin baana laga caaya, hala dhooqaysto, galabsiyaal la xidhayo, qolada kale ha soo dhooqaysatay. No, anu masiir taa ka fog baan ka hadlayaa, title ka weyn baan ka hadlayaa, real life iyo nolosha caadigaa baan inaadan anu ka hadlaya. Kama hadlaya TikTok sawir baa Carab Dheer soo saare, innagana hadhow sudaankeena la soo cay. Ninkii caytamay isagii u taallaa maanta cayda 2026 inaadan nina cayimid show 100 Soomaali soo caay.
Ma eeg.
Marka inaad waxaan kaga baxay waar iga raali noqdeen.
Maya Carab Dheerow, Adiga laftigaaga khalad fahmay inaad ere kama dhaco inaad eriyadii kaadi.
Ma soo noqonayo wey.
Adiga ha isku celcelinine, raggaa kalena hadalka siisiiyo bahalkan.
Maya, ragga kale dee waanu siinana hadday rabaan inaad ere isugu taar uga jawaabe. Wareedha Carab Dheerow, inaadeer adiga laftigaaga horta khalad fahmaye. Inaadeer, anigu nin dee sawirka kugu haysta ma yihi. Sawirkan haddaad soo dhiganaysid iyo haddaad qol ka soo furanaysid iyo haddaad haddadaa daaqadaa kugu ballaadhinaysid oo halkaa kaga dhaansanaysid, wax alla waxya gelin adeer ma jiraan. Waa nin reeradde, anigu dee reerka ma yihi. Laakiinse fikirkii guud aynu ka hadlaynay ayuunba anigu waxaan idhi, in adeer, war maanta waxay u eg tahay inaynu nimankii Toljeclo difaacayno oo shaarkii Toljeclo xidhannay haddaynu nimankii Muuse Sheekh Isxaaq nahay. In adeer, waa run oo in adeer cidda cid suldaan u ahi ma jirto, laakiin waxaan waa qadarinaya respect weeyi. Intayna halkan saaran baa markaynu soo fuulo, war boqor waan ku salaamay, war suldaan waan ku salaamay isku nidhaahnaa. Laakiinse Isaaq intuu meel isugu yimi ku heshiiyey sandalad guud ama waxa weeye ma garanaysaa wax guud, dee in adeer ma jiro, taa waynu ognaa. Okay, maxaa markaa keenaya arrimahan? Arrimahan waxaa keenaya uun arrinkan cusub ee maanta yaalla. Okay, innagu reerkii ma nihin, kuwii wax diidanaana ma nihin, kii wax doonayana ma nihin. Mid tolnimo xaq waynu u leenahay inaynu nimankaa wixii tolnimaha inooga baahdaan iyo wixii aynu u nidhaahno inaynu u nidhaahno. Hadda eegin adeer, laakiin Ilaahay bayna dilay inaan dee difaac inaynu difaacno dee xaq uma lihinoo toobigii ay duulinayeen aynu duulino. War Garxajista waynu iscaynaa in adeer, meel isuma dhaafno. Waa sandaladaynu iskaga dhiiqaysanaa, dumarkaanu iskaga dhiiqaysanaa, meytidaanu iskaga dhiiqaysanaa, dee goobtaa lagu kaftamayo iyo xaaladda markaa jirta darteed. Taas in adeer dalkii iyo waxaweeye raaligelinta iyo waxaana in adeer waxaweeye intii innaga sharafteenna iyo cirdigeenna iyo dee waxaweeye ma garanaysaa hiilahayd innagu waynu nidhi. Intii Sheekh Isxaaqnimada iyo intii habar jeclanimadaba innagu waynu nidho, Ilaahay wayna garansiiyey. Ninkii Ilaahay garansiin waayey dee wadanigii. Laakiin dee in adeer taa dooduma soo qaadan karo oo waxa weeye ma garanaysaa halkaasaabay dee gobonimo ka dhacday oo markii dambe heshiiyeba oo waxa weeye ma garanaysaa boqorkeennuna isagaa markii dambe yidhi warana ka yaranaaba dee waxa weeye ma garanaysaa waa inaan dee yaroo aabbihii baaba igala dardaarmay. Halkaasay kusoo dhammaatay gobonimada. Okay, haddii markaa inaadeer wixiinu Muuse Sheekh Isaaq ama Habar Jeclay uu yahay, war nimankaa Tol Jecla aynu gar iyo gardarraba ku garab istaagno oo dhiiqaysanno oo waxa weeye ma garanaysaa meesha aakhire ka xidhno, dee inaadeer waa wax wax laga garto. Haddiise aynu Muuse Sheekh Isxaaq nahay, war nimankaa Tol Jecla inaadeer waa reer sidaa magaalo ay u dhisantahay magaalo u tahay ayay iyaguna xabuusho isugu nimaadnaa. Inaadeer, ma waxaad iga dhaadhicinaysaa afar nin oo Toljeclaa baa la waayo TikToka ka dooda oo toobiyada ka riixa? No, way joogaan inaadeer. Nimankaasi tooda ha wataan, innaguna reeraha wixii kale ina soo dhex galaa, hadday dhiiqa noqotiyo hadday dood noqotiyo haddii waxa weeye wax la riixayo noqotoba, dee inaadeer aynu reer ka ahaano. Anuu taasaan taaganahay inaadeer. Reerkii inagu soo ciiran aynu ku ciirro, reerkii waddadaa iyo tulnimo inaga marana tulnimo aynu u hayno. Dee anugu taasaa inaadeer aaminsanahay, waana fikirkayga shakhsiyankaa weeye.
Ama tudhayrigow bas.
Aw soo dhawow, kool baan anigu ku hadlayaa ee idinku wada sheekaysta.
Kole waruniyo weydi salaamaya ragga waaweyn maqaabirta kama dhacay iyo kaligilaayeen Nuux Bari Arbdheere dhammaantii kule ragga waaweyn oo dhan baa isku yimid. Niyo kule toobadka waa arkayay maalmahan oo dhanna waa iste niyo laba aan u kala qaadno. Niyo ninkan soo leexay waxyaalo fara badan oo imika soo qarna soo dhex barayaa jira. Inaga qudheenna haddaynu taageero boqorka haddee Tol Jecle aynu maqli jiray ee Dhuux Baraare aynu maqli jiray, dee waa nin tola. Inagu waynu taageeray, wax kale maynaan sameyn, xaqna waynu leenahay. Ase yeeshee haddaynu taageeray Cid kale inay ku doodo maxay Habar Jecle u taageeraysaa oo aan iyaga garanayn bada su-aasha ay cidda ay uga dhigtay looyarka waxaynu u taageerino. Inagu waynu taageerna, wax kale ma taageerto. Jecel waa reer inadeerkeena, waa reer nala sima, reer Shacaaqa. Boqortooyadaasna dee inay jiri jirtay qof walba wuu maqla. Inaynu taageerana dee xaq baynu leenahay. Inagu ma cid kale aynu ku dulminay haddaynu taageerna? Inagu waynu taageera, waynu taageerinaa. Cid baa haddaba waxay ku doodaysaa iyo waxyaalaha aan jirin oo dee aanan garanayn oo dee niyo waxyaalaha suuqa naga yimaada mar bay kugu rumoobaanba. Waad moodaysaa inay iyagu looyar ka yihiin reer Isxaaq. Marka imika for example nin ku yidhaahdo Toljecle muxuu u sheeganayaa boqor Gudaaro, adigana aroorta wuu ku odhanayaa. Eeg waxyaalahan isku haysta, eeg aroorta imika markuu ku yidhaaho inan yar halka intuu la soo fadhiisto ku doodo Toljecle ma sheegan karo iyo muxuu soo caleema saarayaa oo Toljecle ma sheegan karo, boqorka guud ee reer Isxaaq ma sheegan karo, dee inuu adiga ku yidhina isu qaad adiga aroorta ku odhanayo, kalena uu ku odhanayo isaga yaa u dirsaday baa taalla. Waxyaalahan waxaynu ognahay oo dhammaantiin aad ka dheregsantihiin cid boqor inay cid isku raacday sandalad guud oo suldaana oo na doortay, maad garanaysaa? Ma wixii iminka ilaa ciyaal iyo 10kii sane, 20kii sane ugu dambeeyey dagaalka abaad wixii ka dambeeyey aynu maqmaqlanayna hore u maqli jirin in run naga aamino nala soo diro niman reer Isxaaq oo Isxaaq aanu ka xigin ciddii doonaaba ba ahaadaane, waxay caleema saaraanayaan iyo teetaladay xoqanayaan naga mudaharaadaabaa sidii buuggii Ciisaha, sidii buuggii Ciisaha ee Samaroon ka mudaharaadaysay. Ma in iminka Muuse Shashaaq hadduu yidhaaho boqortooyada guud waxaan doonaanahay oo xoqda maanta, ma inuu inaan yar intuu halkan soo fadhiisto yidhaaha yaa u xilsaaraya ma odhan karayo mudaharaad iyo boodh baan dhejinaya iyo waxyaalahaasa. Dee hadduu Toljeclo ku yidhaaho, Ayuub ku yidhaaho, adigana aroorta uu kugu odhanaya. Macnaheedu dee wuxuu aaminayba niyadda ka aaminay waxyaalihii suuqa nagaga sheekayn jiray. Annaguna waxaanu ka duulan aanu beeninay inaanay jirin cidna cid u dooyan qaad ahayn meel reer Shaqa isku yimi oo suldaan guud nagu doortay ama tala inaga dhexaysana inaanay jirin. Dee waxaad suuqa ka qaadateen aad iskugu sheegatay haddaad soo dhaaftaan bu niyad ahaad u aamintaan, dee wixii baan iska jeexjeexayaa inaad aan isfahanno. Anugu ma garanayo dee nimanka suuqa ka sheegtaa. Haddana waa nin in adeerka waxaan ku ixtiraam wuxuu doonaa iska sheegto. Hadduu nin kaloo in adeerkaya teetalo uu xoqonayo uu naga mudaharaadayba si xoolana kala dhacay sidii buuggii Ciise ee 200 sane naga mudaharaaday naga mudaharaadayo, ma wuxuu isleeyahay ninka Toljeclo wuxuu xoqonaya intaad u diidabood adigu sii sheeganaysaa aqligaaga? Mise ma waxaa isleedahay boqol Toljecle iyo ka Ayuub iyo ka Cibraanba wixii doonaan ay maanta teetalada xoqonayaan, qofbaa ka hor istaagaya Isaaqa oo xaq u leh inuu ka hor istaagiyo inuu kala hadlo toonna? Inagu xaqdarrada iyo indhala'aanta iyo mudaharaadka baanu sheegaynaa inay khalad tahay. Annaan garanayn cidaala waxa lagu mudaharaadayo, waxaan ku mudaharaadaya u doortay iyaga iyo xilkan saaray miyaad weydiisiin?
Markaa baaleefow inaad inagu ma Toljeclaynu markaa fayanuna?
Inaadeer maya.
Waa maxay waalidani?
Anuu kama hadlayo, inaadeer isfahanno, anuu Toljecle kama hadlayo.
Maya, kii mudaharaadayena ma tii, kii wax rabayna ma nihine.
Inaadeer keligii laayana isfahanno. Inaadeer
Eeg awow labada waxaad igu tidhaa, awow labada waxaad igu tidhaahdaa.
Inaadeer hayo, hadalkaaga waa qaadatay weyse.
Maya, inagu aynu mid xoqanno badda igu dheh, taasaan anu kaa yeelaa.
Inaadeer Hadalkaagii sugahaaye, anigu waxaan ka hadlayaan ka duulaya. Eeg.
Way Sidaa.
Toljecle ha ahaado, Awal ha ahaado, Ayuub ha ahaado, qofkii walee total xoqanayaa qof kale loo yar uguma noqon karaya. Anigu ka duulayaa. Iminka waxaa naga dhigayaaba in cid gaara noo doortay oo Habar Jecle iyo Awal iyo Ayuub iyo Isxaaqu maamulo. Ma taasaan anigu meel ku ognahay? Taasaa naga dhigayaa waxaa naga mudaharaadaya tafahan, waxaa naga mudaharaadaya Toljecle maahee qofaan annaga ahayn Isxaaq ma sheegan karo. Yaa mas-uuliyadda uga dhigay adiga ninka Toljecle kule maanta mina adigana aroorta kugula imanayan waxyaalahan oo kugu rumoonayn? Eeg, waxaynu ka duulo qodobkan ka duulana waa kaa. Toljecle waa in adeer wuxuu doonaa xoqdo, Ayuubnaa xoqdo, Garxasisnaa xoqdo, laakiin inuu aniga aroorta kuula imanayo aan cid noo xil saaray Isaaq u afhaya noqo ama wuxuu qof walba kaarku xoqonaya kor istaag, dee ma jirto. Waana abdaro, waan xaqdaro, waanu sheegana kuna socda.
Waan waxaan u malaynayaa Farxaanada waa noo yimi. Arrin guud baynu dee ka wada hadlaynay, hadalkana raggu
War salaamay, war kabadhaco waa ku salaamay markuu hadalku soo galaan qaadanaya.
Hadalkana waa ku siinayaan adeer. Warniyow, hadalka ayaa lagu rafano baalka deel iska macaansan oo lagu noqnoqonay. Waxa weeye doodani waa dood muhiima. Anigu laba qodob oo keliyaan ka hadlayaa. War horta boqorka iyo suldaanka guud iyo boqorka guud wax iska galayba anugu garan maayo.
Ninkani waa boqor, nimankanna waa suldaan. Haddaynu ku eegno indhaha fayow ama maskaxda fayow ama dee magaranaysaa sida caadiga ah ee tolku u wada hadlo, haddaynu u wada hadallo oo wixii dameeg iyo laga dhigin ku xumay, waxa weeye ninkana waa boqor guud, ninkaasina waa suldaan. Wax iska galaan garan maayo. Wuxuu Garxaajis ka mudaharaadayana anugu garan maayo. Mid baan ka soo hor jeedaa in adeerkii keligilaayaan yidhi annagu ma toljeclaanu? Haa, toljeclaanu inaan anaa hadda kuleh toljeclaanu nahay. Waa nin habar xabushaa, nimankaas waa niman habar magaada ah, way isu hiiliyaan, hooska feedhka way tuuraan. Intaa araboo hoostaa feedh nooga dhiibayaad arag annagoo Garxajis haysanna awalo ma garanaysaa, hidhyar kugu xadayaad arkaysaa, Ayuubo tusbax sito oo qur-aanka soo akhriyayo le ilaahu guule Ismaaciil Dheer, ilaahu guule baad arkaysaa. Annaga maxaa markaa naga dhigay bilaa damiirka? Annagoon u hiilinaynaa tabtaanu Cimraan iyo Sambuur ugu hiilinno ayaanu ugu hiilinaynaa inaad Toljeclo. Toljeclo waa boqorka guud ee beelweynta reer Sheekh Isxaaq, waana boqortooyadii ugu horreysay. Ninka maanta diidaya na waxa weeye waa nin habarxabasho diidan wey, nin habarxabasho diidan inaadeer weeye. Taas waa taa. Qodobka labaada meesha yaalla waxa weeye dee cid suldaan caayaysa iyo cid saldanad caayaysa iyo cid aflagaadeynaysa iyo cid ka hadlaysa midna may jirin. Ninkaasina sawir buu sitay Carab Dheere. Innaguna waxaanu lahayn war dee nimankaas saldanadaas waa niman kibraya oo anaa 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 haddaad aragtidna waa qof dee aniguun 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 anigun. Islaam baa jirtay la odhan jiray Weris, wax kastoo wanaagsan waxay odhan jirtay anigaa leh. Hadday nin qurux badan aragto waxay odhan jirtay waa ninkaygii. Hadday guri qurux badan aragto waxay odhan jirtay waa gurigaygii. Hadday gaari qurux badan aragto waxay odhan jirtay waa gaarigaygii. Hadday wixii kaba qurux badan aragto waxay odhan jirtay waa kabahaygii. Marka inaad waxa weeye nimankaa Garxajis waxaan u diidanna suldaan guud waaba isaga ogoleynoo waanu odhan jirtay suldaankii guud ee beelweynta reer Jexisa waa odhan jir. Laakiinse hadda boqorkii guud maba samayn kartaanba. Wixii Baabulaahi ka dhacayay iyo aflagaadaad ogeyd, wixii magaranaysaa qolaalkooda ka dhacayaad ogeyd, cid u jawaabtay iyo cid ka hadashay iyo cid suldaan cayday midna ma jirto iyo cid hanjabtay toona. Laakiinse doorashada boqorkan Toljeclo wuu dhacayaa, xiniyo habar xabush buu ku dhacayaa. Ninkii diidayow dilaac, ninkii diidayow dilaac, inaad xiniyo habar xabush buu ku dhacayaa, Hargeysuuna ka dhacayaa. Waana niman Hargeysa deegaanka ah, waana la arki doonaa, waana lasugu imanaya. Ninkii ma garanaysaa dee xininyale ee hor istaagaya ee ma garanaysaa ee ninkaa carqaladaynaya ee wax keeni karaa inaan maalintaa isugu keeno meesha aan isugu keen yimaado. Waa bilaahi tawfiiq. Idinkana mid baan keliya idin leeyahay, nimankiinan Mushashax Isxaaq, kulley anigu maanta ma aaminsanin nin Mushashax Isxaaqoo dee ma garanaysaa fayow oo nin rag ah oo caqliyadii iyo raganimadii ku jirto, ma garanaysaa Sheekh Isxaaqiyada ama habar xabushiyada ama habar jecelnimadu inuu odhanayo annaga maxaa naga galay Toljeclo. War Toljeclo waa walaalkay wey. Eeg, uur hooyo ayaanu ka soo wada dhacnay, wuu nala dhashay, waa nin laandheeraa oo galbeedkaa dega oo ma garanaysaa laandheereeyey. Dee adeer markaa annagaa Toljeclo ah, annagaa matalayna. Haddaanu xataa TikToka joogin waa yihiin dad wadaadaa oo tusbaxa noo hayo masaajidka noogu jira, war annagaa TikToka ku matalayna. Waayo Farxaan Baarudameeg buu igala qaata, 4K buu igu lahaa. 4K was 4K? 4K macnaheedu maxay? 4K macnaheedu maxay? Afarta kurtin, afarta kurtin maanu ka mid ahayn. Markaa Toljeclo waxa weeye in maarayaal caqligiinu ha shaqeeyo. I'm 4K, I'm nin habar xabushaa baan ahay. Toljeclana anaa u hadlayo, afhayeen u ah, waa walaalkay, wuu ila dhashay. Iyaguba way isu hadlaan, habarmagaada isu damqadaan, way isu keen ballaadhiyeen. Aniga Arab baa laydhaa, anigana Awal baa laydhaa, anigana Garxajis, anigana Ayuub, waa laisu keen ballaadhiyey. Laakiinse wallaahi oo bilaahi oo tullaahi way isu damqadaan, oohinta iyo duufka wallahi isku daraan markaan tunka qabanno, ma garatay? Marka war inaade ninka doonaya Nuux Baraar inuu ka hor yimaado, waa nin doonaya inuu aniga iga hor yimaado. Dee waanaynu isu joognaa. Boqorkuna waxa weeye boqorka guud ee beelweynta reer Sheekh Isxaaq wey. Aadiyaad uga baxay hadalka.
Waxaan u dhiibadee.
Ma qaataa? Waan ila maqnaay. War ma ku socdaa mise cid kale iga horreysa?